Waxaan ku sugannahay goob lagu xanaaneeyo xayawaanka loo yaqaano waraabaha noocyadiisa kala duwan. Waxaa halkan ku jirto saddex waraabo oo noogula sheegay
Laba dhedig iyo hal lab.
Waxaan halkan kula kulannay Raxmo oo ah milkiilaha waraabaha. Waxa ay nooga warbixisay waraabaha iyo waxyaabaha uu lagu daaweeyo. Waxa ay noo sheegtay in waraabaha lagu daaweeyo cudurro badan ay ka mid yihiin isha, jinniga iyo sidoo kale sixirka. Waxa ay intaa ku dartay in dad aad u fara badan xilliga maalmaha Jimcaha iyo Khamiista ay imaadaan halkan si ay u soo daawasho tagaan waraabahan ayna ka qaadaan lacag. Sidoo kale Raxmo waxa ay noo sheegtay in waraabahan ay hayaan muddo 4 sano ah, inta ay hayeenna hataa xilli habeen ah uu hadda ka hor ka fakada goobtan, taasoo saameyn ku yeelatay oo qalqal iyo walwal badan ku abuurtay, maadaama xayawaanku uu yahay xayawaan dilaa ah isla markaana dadka cuno. Waxaan kaloo halkan kula kulannay dad lagu daaweynayay waraabaha, sida hooyo haatan halkan ku sugneed oo kale oo noola sheegay in waraabahaasi daawo uu u yahay haddii waraabaha subagiisa la siiyo. Sidoo kale waraabaha uu jirkeeda qaybo ka mida uu taabtana shaydaanka haayo uu ka baxayo. Waraabuhu wuxuu ka mid yahay xayawaaniinta duurjoogta ah ee dalkeenna laga helo, balse caasimadda Muqdisho ayaa haatan lagu hayaa waraabaha. Waxaana la sheegayaa in waxyeello mararka qaar uu geysan karo. Waxaan sidoo kale aragnay waraabe weyn
Ayaa waxaa isbedelay xaaladiisa hal mar.
isla markaana indhaha gaduuteen. Waxayna noogu sheegeen in uu diidayo dadka cusub ee maanta soo booqday halkan. Xayawaanku waraabaha waxaan arki jirnay in laga helo meelaha baadiyaha ah iyo sidoo kale inta badan uusan ku badnayn magaalada. Waxayna noo sheegeen in ay ka doontaan gobollada dalka, gaar ahaan hadda waraabooyinkan amba waraabaha ay ka keeneen qaar ka mid a Baydhabo. Waxaa intaa ay ku dartay Maamo Raaxo ka mid ah waraabahan oo kii afraad ah uu qof gatay, islamarkaana hilibkiisa iyo subagiisa uu isku daaweeyey kuna reestay. Waxaa nooga warbixisaa xayawaankan waraabaha iyo waxyaabaha uu taro.
Bismillaah. Waraabaha wuxuu u fiican yahay jiniga.
Si fiican.
Iyo ayuumanaaska.
Haye.
Waxaas u fiican yahay.
Okay, qofka markuu jinhayo waraabaha loo keeno, okay, mau noqonaa?
Maasha Allah.
Midkaas ma meeqa sano horta kale waaweyn yihiin waraabayaashaan?
Adi 2 2 sano.
2 2 sano jir ay kala yihiin.
Ay kala weyn yihiin.
Haye. Okay, inta uu waraabahan hadda hayso waa imise sana haysaa?
4.
4 sano kuu joogaa. Okay, wax dakhliga ma ka samaysa dhaqaale eh? Haye.
Maya.
Dad badan ma usoo dalxiis tagaan?
Ma adiga macnaha dadka oo jiniyaasha ayuumanaaska waxaas la imaadaan ma ogi hadda.
Haye.
Daawashada sidii hore ma ahan.
Okay.
Waa lagu xiis.
Marka waxaan arkaya hadda islaan maamo ah oo waraabaha uu dhunkanaayo, islamarkaana jirkeeda
Uu leefaay. Wax badan ay dareemayaan dadkaas.
Haye.
Haweenkii oo aan seexanaynin waxay leeyihiin anaga ma seexano haweenkii, ma buhurno. Waraabaha markii loo keeno saas aan u leeleefinin waxay leeyihiin alxamdulilah halay waa seexanay.
Si fiican.
Ilaahay ooga darsamo intii xanuunsan.
Aamiin. Ilaahay caafiyo. Okay, waraabaha inta badan waxaa ku ogeen baadiyaha. See magaalada kusoo geliseen?
Asoo yar yaraa la keenay.
Haye, waa koriseen. Muxuu cunaa marka? Waxyaaba ugu badan aad siisiin maxaa waaye?
Hilib.
Haye.
Haa, tana waxaa u dheer baasto iyo bariis.
Baasti bariis oo cuntaa miyaa?
Haa.
Midaas Haye.
Tan macal caanaa la siiyaa. Haa.
Caano midaan waa yartahay sax?
Ayadaa ugu weyn yaraanba makama ahan. Adee la dhahaa.
Cadee aan dhahaa.
Adey. Adey. Adey.
Cadee xanaaqsantaa malaynaa.
Adee la dhahaa.
Haye.
Kan buulaa la dhahaa.
Midkaan buula.
Haa.
Taas Sangaabo, sangaabo maanta xaaladiisu way kacsan tahay.
Taasna waxaa la sangaabo. Aha.
Haye.
Saddexdaas way afaray ahaayeen. Cusmaanka waa naga dhintay.
Cusmaanka waa dhintay.
Waa la qalay haa.
Yaa qale?
Asiga ninka iska lahaa.
Maxaa u qale?
Dadaa baqal dhahe oo gadanayano. Waa naga gatay.
Laga daaweynaya miyaa? Haye.
Maqaarkiisa iyo hilibkiisa dadaa raba.
Ma cunayaan?
Way cunayaan. Maba la heli karaa leeyihin be maqa hilibkiisa.
Hilib waraa maa la cunaa?
Haa.
Haye.
Maba la heli karay dheheen hilibkooda.
Waa gartay oo
Ilaa xanuuna loo cunaa ma ahan adiga looma cuno hunguri.
Hunguri ahaan maaha.
Haa.
Haye.
Xanuuna cunaan dadka.
Ma jiraa marka dad xanuunka u cuno ku reestay?
Maasha Allah, dad badan. Dad badanaa arkay.
Okay, marka hadda maadaama meeshaan uu ku xiran yahay waraabaha, midaan baastada cuntaa ayaa tiri iyo bariiska. Kanne?
Kan hilibka.
Kan naftirkiisa bariiska iyo wixii la keen waa cunaalay. Laakiin taasaa cunaynin oo raashinka.
Rabaayad yihiin marka?
Maya, waraaba ma rabaayad gal.
Maya.
Maya.
Waad waa ujeedin inuu biibaayo.
Haa.
Dadku diidan.
Meesha gaar rufley waay, ma ogahay, hataa ma ahan dad qaniisho hataa ma jirto.
Si fiican.
Wuu goosanaalay.
Markoo goosto si loo fujiyo ma laha.
Allaha allah.
Haye.
Ilaahay lay kaa fujin karaa. Maya, maya, alxamdulilah.
Okay, geedahan ay hadda ku xirxiran yihiin waa shabaqyo yar, in soo jabsadaa ma laga baqaayo?
Maya, kama cabsanayn.
Kama cabsanayn.
Wixii Ilaahay amarkiis ku dhacaan ileen id celin karta ma jirto, ma ogtahay? Wixii Ilaahay dad u qoro dadka way ku dhacayaan, id oo ka celin karta ma lahan, laakiinse dadaalka waa hayna anigana.
Sax. Okay, inta badan caasimadda in uu waraabo ku noolaado waa arrin adaga isleeyahay. Haye, wax dhibaato ah qaladan kala kulantiin?
Wallaahi markii hore aday markii hore dhibaato badanna kula kulan, laakiinse hadda waa ogaadeen dadka.
Inuu xaalad
Waxa dhan waa ogyihiin.
Waraabahan inta badan macnaha hadda mid baxaayo ama uma eko mid oo maxay ahaato dhaqdhaqaaq sameyn karo, shabaquu ku jiraa, mas-uuliyaddiisa iyo dusha ka saarantaa marka?
Wallaahi mas-uuliyadiis annagana. Aniga Ilaahay aa nala garab galooy aday.
Si fiican.
Haa.
Okay, hilibka maalinta meeqa kiilo cunaa?
Maalinta adiga qiilaad maahan, adig bacmadoo loo soo gadaa, laba bacmadoow, saddex, waxay noqotaba waa la siiyaa. Jarjar lay loo soo gadaa, ma ogi hilibka maaha.
Caadi maaha, waa gartay.
Haa, hilib oo jiir lama siiyo.
Haye, jiirta laakiin ka jecel yahay umaleynaa.
Jiirta wuu jeclay, dhiiggaaba kasii jecelyahayba, ma siina, ma ogi.
Inta badan hadda waxaa ujeednaa in waraabihii maanta uu meesha joogo. Saddexdan waxaa waaye miyaa gabdho mise wiilal?
Labo gabdhood iyo hal wiil.
Haa, wiilka kaas miyaa?
Kan waa.
Kan wiilka waa miyaa? Kuwan kalena waa gabdhihii. Mis dhaleen marka?
Maya.
Hee.
Kan waa weer, labadaana is dhaleen.
Kan gooni waa miyaa? Oo aaba gooni waayo, hooy gooni. Kuwaan labadaa is dhaleen.
Haa.
Tan waxay dhashay taas. Kana kaas dhalay miyaa? Okay, aabahood aa marka?
Aabahood kan la qali ma aho.
Kii la qala waayo. Haa, okay, wax kaloo hadda ay dhaleen male 4ta sano ay haysiin? 4 sano soo kuma joogaan?
Waa dhaleen, laakiin waa la gatay.
Haa, waa la Waa gartay.
Waxba, haa, wax badanaa la gatay.
Waxaa la sheegay hadda maxaa daawada ugu badan ee dadku isticmaalaan maxaa waa marka?
Haa, dadka shayaadiinta qaban waay.
Haa, waa la siinaa.
Haa, macal suugiisa yaala. Duf maqaarkiisa yaala. Waxaas dhan way jecel yihiin dadka. Way soo doontaan. Macal dibadaha lagu soo doonan.
Dadka waayeelka ma isticmaalo mise dhalinyarada?
Dhalinyaro macal waayeel. Ada xanuunka dhalinyaro iyo waayeel ma jiro, ma ogtahay?
Fiican, haa.
Saqiirka hataa waa la keena meeshaan.
Laakiin waraabaha wuu xanaaqsan yahay qof haddii loo geeyo.
Hadduu xanaaqsan
Oo dhaawacyaalahaasa.
Ilaahay maba noo keenaba waxaas. Waxna dhaawac iyo waxaas Ilaahay aa ka magan galna.
Si fiican.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waa siina asagoo saas oo yahay leebsiina baa u dhignaa.
Haa, loo dhigaa.
Haa, dadka weliba markay imaadaan, dadka kow markay imaadaan, ayagoo waxaa imaadaan oo kacsan ay imaadaan. Asiga waraabahan waa soo kaca.
Haa, dadka shaydaanka marka Maanta maxaa daran maanta waxaa ninkan wuu suuxay.
Haa. Waxa la ujeedaa asi.
Waxaa ku weydiiyey markaad waraabahan keensanayseen baadimaad keensateen?
Haa, hala waraabo hala waxaa laga keenay Baydhabo. Inta kale inta layna noo keenay.
Inta kale wadadaa ka gadateen?
Inta layba noo keenaa be.
Haa, waa ka gadatiin.
Haa, marmar aabaheena u baxaa oo noo keenaa, marmarna waa noo keenaa.
Si fiican.
Saas.
Okay. Marka hadda waxaa leedahay caafimaadku daawo u yahay.
Alxamdulilah, wixii Ilaahay daawo ka dhiga ha daawo ma ogtahay?
Si fiican.
Alxamdulilah, hadda waxa nagu soo noqday xanuunkiias weli sideena waay, waxna dhaawo ma jirto.
Sax.
Haa.
Qofki dadka oo isha aad u dilootay uu fiican yahay.
Haa. Haa. Isha iyo sixirka iyo manaaskaba saddexdaas waay. Saddexdaas waay.
Okay. Dadka marka xaafadda caqabada ma kala kulantiin markii xilliga maadaama cid waraabo u xiro ininka ahayn meeshaan hadda ku sugneen, dadka macnaha dariska iyo dhib ma kala kulantiin?
Maya, maya.
Haye.
Maya, wax dhiba ma jirto.
Marka nigu cusbaani?
Marka noogu waab naga soo fakaday be.
Haye.
Midka ugu weyn meeshaas, midka ugu weyna ku jiri gadaal.
Si fiican.
Waa soo fakaday. Haween anakoo saseexanaa waraabihiina soo fakaday.
Haye.
Markii waraabi sii soo socday loogaanu galay. Ana horta maba soo dhaqaaqan markaas, hurdaab ila tagtay. Aabaheenaa soo baxay. Iriduu isku furay, shabagii isa ka baxay. Aa keensaday meeshaanu ku xiray.
Qabaa miyaa?
Haa.
Haye.
Waraabiya shabagiyaa u dhigi meesha.
Haye.
Waraaba waa soo galilay. Waa la soo qaaday isagana. Meeshiisaa la geeyey. Markaas ay nooga horeysay unug soo fakaday.
Waana xilli oo nigu cusbaay.
Haa, maalintaasna anaa yeelay. Ilaan waa haaqay, ma ogtahay? Ma ka cabsan jirin markii hore ani.
Haye.
Shabaqan waa soo gadan jiri, waa haaqi jiri, waa samayn jiri, ma ogtahay?
Si fiican.
Afar dhagax aa afartan meel ka saaray.
Haye. Bixiyo isku furay.
Hoosuu ku baxay marka. Shabaga dushdushuu ahay, hoosuu ku baxay, saasuu u fakaday.
Dadka daawashada u imaada wax lacag ay dhiibaan ma jirtaa?
Haa.
Haye.
Ada lacagta dad lacagay dhiibaan, dad xataa adiga saan isagoo waxba haysanin lama buriyo.
Si fiican.
Ilan dad kale inoo keenaya, ma ogtahay, si dad kale noogu keenaan lama eeriyo baxa. Aniga haddaaba lacagtaas haysanin ma dhahno.
Si fiican.
Qof wuxuu haystaa, qofna ma haysto. Saas darteed wixii Ilaahay noogu soo qaada aan ka qaadanaa.
Waa gartay. Xilliyada ugu badan oo daawashada lagu yimaado waa xilligee?
Xilliyada ugu badan Jimcadii, Khamiista.
Haye. Iidahani?
Haa, iyo iidda.
Si fiican.
Iid sideedaba iidda lee waay.
Okay, haddii maqaarka waraabihii la gadanaayo, dugtiisa la gadanaayo, saxarada waraabaha?
Sax, saxarada walaa yaaba heli karaa.
Haye.
Waab aruurinaaye.
Si fiican.
Weelaa ku shubanaa. Waa daboolnaa. Qofkii oo imaada waxaa la isku daraa marka duftiis iyo saxradiis. Waa isku qaacinayaan. Qofkii oo macnaha waraabaha la siiyo oo la leefay 3 ber markay u dhammaato, dufta iyo waxaa la isku daraa saxradiis.
Marka qofka daawo u noqaa leedihiin?
Daawo Ilaahay oo uga dhigo ma oge, daawo waay maba dhihi kara baane waraa. Ilaahay ooga dhigaa, ayakaaba soo doonanooyaan, waxay dhaheen aniga duftaa rabnaa. Aniga saxaradiis iyo duftiis inaan isku darnaa rabnaa. Ayaa usoo sheegooya, ilaan waxa loo soo sheeglay waay. Waxay ogyihiin lay u imaanayan dadkaas. Saas waay, haa.
Hiba Maxamed Maxamuud, Hiba Kuwiin, Daas Somali TV, Muqdisho.